Waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo maanta. Arrinta Laascaana inaan ka hadlaan rabaa haddii Alla idmo, aniga oo la hadlahaya jamaahiirta iska caabinta gunnimadiidka Daarood ka kooban, buddigahana ay u yihiin beesha Dhulbaante oo ah beesha la dulmiyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla Idoorland, taana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya iyo waxa kaga aadan arrintan maanta taagan. Waxaan idinku horraynayaa wararka aan hayo, xogaha aan hayo ee macnaha samaynhaya ee u baahan in la ogaado baan idinku horraynaya haddii Alla idmo. Intii Ilaahayga garansiiyo, inkastoo warar badan oon hayna ay jiraan. Gobolka Sool, sida aan ognahay, 15 sano waxaa ku socday xasuuq. Sool baan ku horraynayaa. Xasuuqaa Sool ku socday waa meesha ay ka baxday Soomaalida rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Ilmaadeer indhe isma indha buuxiyaanna waa la yidhi. Haddii in adeerka xumaantiisu ay kuu muuqato, haddii idinku aad isu cad yihiin ood ficiltantaan, waxaa idinka faa'iidaysanaya cadowgiinna. Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay iyadana. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xadhigga Ilaahay qabsada. "Wadkuruu" ahaad xusa "nicmatu rabbikum", nimcada Rabbigiin. Hal mid ahaada meel kasta oo joogtaan. Dadka islaamkaa lala hadlahayay. Waxaad dareemaysaa ereygaa marka aad dhegaysato muwaafaqada waxa la yidhaahdo inay muhiim tahay. Gobolka Sool Idoor wuu danaynhayey, wakhti badan buu geliyey, shirkadaha lala heshiiyey, shidaalka inay ka qodaan lagula heshiiyey. Security zone wax la yidhahda in loo sameeyo shirkaduhu balaayiin dollar ku siiyeen Muuse iyo gruubkiisa iyo Idoorka meeshaa jooga. Dad badan oo innaga inaga mid ah waxaa laga yaabaa in ayna la soconin sababta dadka loo leynayo. Waxaan rabaa sababta dadka loo leynayo inaan idiin sheega maanta. Gaaladu marka ay shidaalka baadhaysa ama meel shidaal ku jira ay dad kula heshiiso, tallaabada ugu horraysa ay qaadda waxaa weeye waa in iyada nabadgelyadeeda la sugo. Ciidan bay maalgeliyeen, ciidan bay tababareen. Ciidanka waxaa loo sameeyey inay dadka
Qof caqligiisu yar yahay, qof garashadiisu yar tahay, qof dhexdhexaadoo dadka iskaga dhex jira iyo qof doqona, intaasay isugu jiraan dadku. Intii oo dhan baa dadka ku jirta. Haddaad raadinaysa dowladnimo, waxay u baahan tahay samir. Haddaad dowladnimo raadinaysa, waxay u baahan tahay dadku inuuna kuu kicin. Wixii la dhoodhoobahaya ee 30 sano la raadinhaye ee la dhoodhoobahayay, British Protectorate dheelaaye, dadka caanahan waxaan u soo cabnay kaayidanaada lalahaa. Hadda ogaada, Iidoor dagaal ma uuna gelinay. Inta aan ogeyn ee carruurta ee sheekada loogu sheekeeyey iyo inta lagu anqariyay Iidoorka ow, Iidoor dagaal ma uuna gelin. Iidoor isagoo Axmaaro u galay oo Axmaaro iskaga jiro, halkaa ku jiro, Etoobiya ku dhex jira, SNM nimankii la odhan jiray baa Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista Xayla Maryan heshiiyeen. Arrimaha lagu heshiiya wuxuu ahaa mucaarad inuuna kaga soo duulin qolada kale. Qolaka Mingista Xayla Maryan intuu u yeedhay buu waddanka waad ka baxaysaan, waanu heshiinay dowladdii Soomaaliya. Iyada oo Xamar xabaddu ay ka dhacayso, xagga kada laga weeraray oo Xamar uu kasii baxay, wadaadkun bay soo galeen, xabadana Hargeysa ku rideen. Waa lafahanaga waxa ay dhahaana waa dadkii ay leenhayeen, ila waa gun iyagu ma samraane. Taasa ahayd horta arrinta meesha taallay. Dagaal baan gallay iyo kaayidanana usoo cabnay, waxba ma jirin. Dadka waxa loo leynaya ee Daarood baa sidan la yeelay iyo Daarood baana laayiyo faqash baan ka adkaanay laleeyahayna waa khiyaali.
Waa wax la rabo generationka next 50 years in carruurta lagu beero, maskaxdooda la geliyo. In yar oo beenaalayaala oo ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo ku jiraan yaa waxaan kada og, intaasuna way qarinaysaa. Dadkii baa la laayay. Aqoon-yahanka haddii lagaa dilo, waxgaradka haddii lagaa dilo, wax walba wakti buu leeyahay. Meesha ma ayna soo dhiganin. Waxay istuseen aqli xumida maanta miidiyaha ay la taagan yihiin iyo doorku ee kii hadlaba uu leeyahay Sool annaga weeye, annagaa iskale Sool, waa Somalilandta u hayo. Waxaan dhegaystay dadka bini aadamka markaad dhegaysato qaar baad dhihi dadka qofkanu muu iska aamuso. Hadda qofkaasu wuu isla quman yahay, wuu isla quman yahay. Waxaan dhegaystay nin leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaana siiyey dowladdii Britishka ee Ilaahay fadilay. Hadda saasuu leeyahay, hadda ogow, Ilaahay fadilay ee Ilaahay adduunkan u soo diray iyo dhulkankada baana siisay oo nagu wareejisay. Ma Islaam baa qof kale maanta leh sidii Nabi sala Allahu calayh wasalam Ilaahay uu u soo diray ummaddiisa, qof kale Ingiriiskii dadkii Ilaahay fadilay ee dhulkankada Ilaahay u soo dejiyey buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caqli la'aanta iyo diin la'aan haddaad isku darsato waa dhibaato. Dadkii Ilaahay dhulkan u soo diray Ingiriiska ahaa ee Ilaahay fadilay baa na siiyey oo nagu wareejiyey buu leeyahay. Waxaan dhegaystay garaadka oo hadlay, wuxuu yidhi dhulkan kada saddex qodob baa lagu mulkiyaa. Wax Ingiriiska aad sheegaysataan, miyaad la dhalateen? Miyaad dhasheen? Miyaad u dhaxdeen? Saddexda qodobba waxaa yaa wax lagu dhaxlaaye. Bal markaad leedihin Ingiriis baa nagu wareejiyey dadka, saddexdaa keetiin miyuu idin qabaadii bay wax kale ka soo qaadeen oo 3500 oo qof oo khaniisiin ah baarlamaankiina idinkaa ka sheegaya in laydin hayo, oo 40 ka mida ay oo 40 kuraya ay kubsadeen, oo 20 ka mida ay dhimatay, idinkaa sheegahaya oo miidiya caalamka o dhan laga daawanhaye in laydin qabo. Idinkiibaaba sheegahaya oo wada khaniis uu waddanka ka buuxo ood wada u badateen, gees u badateene. Maxaa macnoy samaynaysaa marka? Aqli xuma waa midda aad la taagantihiin aad leedihin Ingiriis baa dhul lagu wareejiyey. Ilaahay bini aadamka uu adduunkan ku abuuray waa qabiil. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Qabiillaan idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Lama dhihin isku addoonsada, lamana dhihin isku dila. Haddii ay timaaddo waxay noqonaysaa nin iyo xiniyihii, waxay noqonaysaa nin iyo kartidii, waxay noqonaysaa nin iyo laandheeranimadii. Waa haddii aynu sidii Ilaahay yidhi yeeli weyno. Reebaarkii muxuu yidhi? Cimrigaaga oo raagay geel dhalayna waa ku tusaa. Iidoor oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku nool oo saaka ninka 11-ka gobol ee Ogaadeen sagaal isagu iska leh, ee NFD Soomaalida deganna 80% isagu leh, ee saddexda gobol ee Soomaaliya ugu saddexda gobol ee Soomaaliya ugu hodansanna ku leh Jubbaland oo Gado iyo labada Jubbooyin ah, ee Bari iyo ilaa Nugaal qarankii Soomaaliya marka la yidhaha 18-ka gobol leh, Sool iyo Sanaag iyo Cayniya marka la isku daro ilaa Bari Soomaaliya marka la yidhaha Soomaaliya xortaada waa 18 gobol. 19, 18-ka gobol, 19 gobol wey, waa 18 gobol. Sagaal waxaa iskale Daarood, sagaal ku dar Ogaadeena waa 18. NFD ku dar oo shana, 25 gobol. Ninka ole Soomaalidu dhulka ay degto baa nin saddex gobol ayuu hunguraynayaa wixiisa. Cimrigaygaa igu simay inaan wakhtigaa maqlo. Laakiin maxaa la yidhi?
Haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Dadkii way kaceen, enough is enough bay dhexeen. Maalinka ay kaceenna xabad bay la dhaceen. Caqligii iyo doorweeye ee maadaama aynu wax dhoodhoobayno, dadku ayna inugu kicin iyo doormadhiina, xabad bay la dhaceen. Maxaa la yidhi? Geesi milicsiga barta iyo walba waa malabsi bartay way isku miyir diiraan. Reer Sool oo xabad iyo dagaal aan loo tilmaamin iyo idooro dowlad baanu naho, waan idiin dowladaynaane. Waa maan guraacan iyo garashajaan. Dagaal baa dhacay, dagaalkiina dhabigaa laysu qoray. 30 sano wixii la diyaarinayay jilbaha waxaa u dhigay wiilashii jamaahiirta ee yaryaraa ee weliba shacabka inta u barrayn. Hawa karantiya hilaacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Puntland baana weerartay, Gorgor baana weerartay, Axmed Madow baana weeraray, NFD baana weeraray, Al-Shabaab baana weeraray, Puntland baana weerartay. Markii u dambaysana waxay ku soo koobtay ina Cagjar baana weeraray. Saale saale walla saasaana kaaga hadhin. Idoor hal baan dhihi. Horta idoor intaana hal dhihin, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma isweydiisay sababta uu caalamkan hadda joogo o dhan important ugu yahay? Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday oo siyaasaddii waxaa lagu kalifay idoor inuu yahay qabiil, qabiil Dhulbaanta la yidhaahdana ay islaynayaan. Waana realityga meesha taalla. Iyagu waxay raadinayeen ee ka cararahayeen ee mar walba meel ugu boodahayeen ee ulahayeen Puntland baana weeraraysa, waxaana weeraraysaa Gorgor, Al-Shabaab baana weeraraysa. Arrinta arrin caalami aynay ka dhigaan. Dowladdii barida weynayd baa fashilantay inta laga cararaya intaasay ahayd. Laakiin maxaa la yidhi? Turubka ninka yaqaana turubka mid waxaa jira la yidhahdo joker. Jokerka wax walba waa lagu cunaa. Rugcaddaa ay ka qayliyeen Garaad Jaamac iyo garaadadii rag adag dheh. Walle waan aaminsanahay anugu, walle tala ragay dhaafaysa ma aha. Markaan miisaamay hadalkooda, marka aan arkay sida ay wax u wadaan, 15 sanu ka maqnaa baa layidhi Laascaano, oo yidhi Laascaano intay idoor haysto ku soo laaban mahayo. Garaadde gobannimo waa u dhalasho. Idoor waan ka hadli doonaa iyaga. Ma isweydiisay sababta Sool, Sanaag iyo Cayn ay important ugu tahay? Shidaalka Soomaaliya ku jira ee la sheego wuxuu ku jiraa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulkan hadda ay ku jiraan ee dhufayska ay ka qoteen ay ku jiraan ee Nugaasha ah, shidaal baa saa u gaacaaca. Xogta aan hayo, dowladda Maraykanku waxay diyaarisay oo on the way ah in ay la kulanto garaadada. Siyaasaddii waa lagaga adkaaday, Etoobiya loo soo diray. Etoobiya Maraykan iyo reer galbeed baa soo diray iyo Ingiriis. Ujeeddada la leeyahay maxay tahay? Dowlad meesha ma joogta dee, maadaama ayna dowlad joogin, sharciyadda dowladda Soomaaliya in loo sii maro shidaalka la isticmaalaa la rabaa. Adduunka cantuugada yartaa meeshay ku jirtaa maanta intan isagu galay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn barta ay istaagaan maanta Soomaali oo dhan hadday dhahaan waan ka go'aynaa, reer galbeed ugu tagahaya. Anaa hadda idiin sheegahaye, adu waxaad ka hadlaysaa qoys yaroo idoor la yidhaahdo. Soomaali oo dhan baan ka go'aynaa hadday yidhahdeen baa loogu imanaya bartooda, because there is a important thing oo ay rabaan baa meesha ku jirta. Waxaan hayaa oo xaqiiqdeeda oo asbuucyada dhici doonta garaadada in lala shirahayo ama waddanka Maraykanka la keeni doono oo Maraykanku la shiri doono ama Nairobi la geyn doono. Waa on the way. Waxaan hayaa dembiye dagaal in loo aqoonsaday oo lagu taageeray Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ay ka sameeyeen iidoor. Waana dembiye dagaal oo hadda la qorshaynaya waqtigii la qaban lahaa kuwan kada iidoor laanahay markay qaylaan lafaha cunaa soo gala laynka. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa.
Anigu dadka ku shaqaysta ma ihi, laakiin si ay u gaadha dadka inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Waxaa qorshaysan in lala kulmo garaadyada oo la weydiiyo waxa ay raadinayaan, waxa iyagu ay rabaan, barta ay rabaan baana loogu tegaya. Anaa hadda idiin sheegaye. Xaqiiqada labtaa. Geemka siyaasadeeda la ciyaarahayo waxaa la yidhi Itoobiya haddaanu nahay aan idin dhexdhexaadinna, noo imaada. Adhisaba imaada la yidhi. Muuse wuxuu yidhi kuwii Oog joogay ee muqayiriintii odayaashii dhaybarka qabay baan dirahayaa buu yidhi. Maalinkii u horraysay wixii laysku qabtay idoorku inuuna caqli lahayn baan kuu sheegaya, way iloobeen. Ciidanka ilaa na laga saaray hadal naga baxayo soo maahayn ereygoodii haa. Muusow, geemka adiguna waad garanaysaa, garaadaduna way garanayaan, waad isfahansantihiin. Oog maalinka la taga xadka in lasoo xidho weeye, xoog markaa kuma soo geli kartid, wax lagu wada hadlana maba yaallaba. Anigu totally waxaan ka soo horjeedaaba in la waa idoor lala hadlo. Sababtu maxaa weeye? Maxaa lagula hadli? Ma dhulkoodaa loo socdaa? Maya. Ma dhulkoodaa duulimaad lagu yahay? Maya. War gurigaaga ninkii soo galay ee dhex fadhiista budh inaad kaga saarta mooyaane kaala iga kiciya miyaad miyaa ma dawba? Maya, anuu daw ma arko. Garaadadu waxay dhaheen wax hadaloo naga baxaya ma jira ilaa ogaad ka tegayso, ama xabad baynu ku kala samraynaa raganimo. Good. Waa fikirka anugu aan qabay weligayba. Siyaasadda waxaa la yidhaahaa dhabaadhabaq uma baahna, kolba boodboodna uma baahna. Saddex qaybood ba siyaasaddu ka kooban tahay: waa been, waa khaa'idnimo, waa run. Saddexdaasaa laga iyay ka kooban tahay. Mar run inaad sheegtay kugu khasbaysaa, marna inaad been sheegtay kugu khasbaysaa, marna inaad wax sirtay kugu khasbaysaa. Saddexdaa weeye. Saddexda waa inaad isticmaasho. Waa jeekar. Waxaa inoo muuqata in lagaga adkaaday idoor siyaasaddii dibadda oo geed lagu soo xidhay oo dembiye dagaal lagu soo ogay. Wararka ugu dambeeya saakay soo gaadhay Cabdikhaliif Cabdirasaaq Khaliif iyagaa dirsaday, Reesool iyo Sanaag baa dirsaday. Iyaguna wuxuu noo yahay guddoomiyaha baarlamaanka yidhi, nin kastoo aan maqlaya Hargeysay ku diyaarsanaya qofka ay ku bedeli lahaayeen, isagiina on the way inuu iscasilahayaan hayaa. Inaad sheergaraysaan aad baanu jeclaan lahaa. Muuse wuxuu yidhi odayaal baan diraya, uma tagnaa la yidhi, annaga hadalna nagama baxo, because Oog baynu ku wada hadli karaa. Maxaa ku jira meesha? Wadahadal maba yaaladii. Garaadadu waxay caddeeyeen wadahadal inuuna meesha oolin. Reerkanagii baad joogtaan, reerkanagi intaad joogtana wadahadal wada hadli mayno, ama waad naga adkaana, waadna qabsanama, xoog baanu iskaga kaa saari, xoog baad nagu qabsatay, xoog baanu iskaga kaa saari, period. Waa intaa keliya, no doubt, wax kale looma baana. Taa aan ka gudbo. Garaadada barta aad taagan tihiin baanu idinku taageersannahay. Maskaxda haddii aanu nahay xaafadda aad ka soo jeedaan oo saddexda waddan degan, fikirka aad waddaan baanu ku gowracannahay oon idinku taageersannahay. Sida ay wax u socdaanna 100% waan idinku raacsannahay. Taa aan ka gudbo. Idoor baan gelahayaa. Arrinta inaan ku dheeraada aan raba maanta waa idoor. Laba nin hadday garramaan oo gar isugu yimaadaan, ninka garta yaqaana fahma wareer wax la yidhaahdo waa ku dhaca hadduuna raggu rag garrami yaqaana ahayn. Ragga garta yaqaana laba nin oo garrami aqoonin ma gar ma qaadi karaan. Ujeeddadan ka leeyahay waa maxay? War maalinkii iidoor uu meesha soo galay ilaa maalinkaa maanta qaylaa socota. Siqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil, duq iyo doon, aqoon-yahan iyo sheekh, dad un miidiyaha haysto oo un caytamahaya. Beri hore baa waxaan idin idhi iidoorka nimanka la yidhaahdo aqoonta ay bartaan ee Hargeysi iyo Burco lagu barto waa cayda keliya iyo akhlaaq xumada. War goormaan idin idhi? 20 sano ka hor baan miidiyahan ka idhi. Maanta ma muuqataa? Yes.
Nin le suldaan baan ahay. Horta su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Garaadka ama suldaanka ama caaqilka maxaa lagu doortaa? Xasan ibnu ninkaa ilaa codka kor qaado, adiga xaggaaga weeye, dadku way maqlaan, si fiican bay maqlaan. Garaadka maxaa lagu doortaa? Suldaan iyo garaad iyo malaaq iyo maxaa lagu doortaa? Bal ii sheega, dadku markay doortaan sababta loo dooranayo maxay tahay? Iidoorkaana hadalkaa ula jeedaa, wixii iidoore meesha ku jiro balgudbiya. Anaa idin ogoo caqli ma lihidine, lafaha markaad cuntaan waxoogaa caqaajaadana cuntaan baad iska qaylidaan sida dameerka cidaane. Bal gaadhsiiya iidoorka. Saddex qodob baa lagu doortaa degaraadka. Saddex qodob baa lagu doortaa: geesinimo, dood iyo deeq. Dood waa nin hadda yaqaano oo cadkiisa goosan kara inuu yahay. Reer afkala hayow, reer afkala hayo iidoorkaan u bixiya, soo ma ogdin? Dood, ninku inuu doodi karo ah cadkiisa goosan karo waa lagu doontaa, oo nin garyaqaana yahay oo karti leh. Deeq, ninku garaad marka uu yahay dadka uu xukuma inuu wax xuri karo oo kala furan karo oo ku kala hagoogan karo oo wixiisa bixin karana waa raganimo, waa deeq. Ninku inuu dagaalami karo oo geesi yahayna waa qayb ka mid ah. Qodobka aan uga jeeda waa qodobkan marka, qodobka geesinimada. Garaadku dagaal geli maayo oo dadka ileen isagaa madax u ah. Geesinimada laga raba maxay tahay marka lagu dooranayo? Bal iidoorow isdhiga ree afkala hayow, ree afkala hayaan idiin bixiya, dhegaysta. Sababta loogu dooranayo ee qodobada ugu jira lagu dooranayo garaadka ama suldaanka geesinimada maxay tahay? Waa inuu difaaci karo dadkiisa, waa inuu xumaanta u diidi karo, waa inuu wixii la farjab kuwa gasiinhaya uu ka dagaalami karo, waa inuu go'aan dagaal siin karo, waa inuu go'aan geesinimo siin karo, waa inuu qaadan karo go'aan dhimasho oo qadhaadh. Waa meesha ay ku baxda geesi alla maxelo. Waa inaad qaadan karto go'aan oo dadkaaga la dullaynaya aad qaadan karto go'aan inta soo hadhayna sharaf ku noolaato. Kasodaa mas'uul ka ah Ilahay baa adiga mas'uul kaaga dhigay. Aday amarkaa sugahayaan, adaa xukuma. Ma wax la qaadan karay ahayd Laascaana wixii yeelaayay 15-kii sano? Muxuu uga maqnaa garaadku? Ma wuxuu qaadan lahaa go'aan? Maya. Waayo uga maqnaa? Ma is weydiisay? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Wuxuu uga maqnaa sida ay wax u socdeen iyo dadkiisii oo kala dhuumanaya oo dadkiisii oo la kala qaybiyey iyo meel wax ka qabti waayey inuu ka durko intii isaga ay wasakhayn lahaayeen buu go'aan ku gaadhay. Maalinkii ay shinkii timid ee qof walba dhibaato ay taabatayna intuu dhex fadhiistay buu yidhi: "Gala dagaalka, war gala dagaalka." Halkaa ninka Dhulbaahanta ee walaaladii xabaddu ku dhacayso ee dagaalami waaya waa fulay, fulay dhalay buu yidhi. Raganimo ya. Waddadii uu keli ah ee qodobkii loo doortay, qodobkii ugu muhiimsanaa weeyaan maanta. 100,000 hadday dhimanayso, 100,000 kun sharaf ku noolaata yaa sharaftooda ku jirta reer Dhulbaanta iyo Daarood. Markaasay waxay meelaha la taagan yihiin reer afkala haye miidiyaha lagu itixaama eh kii qayile mirqaamaba kaale war iga qaad buu dhihi mid intuu soo markaasuu dhihi hebel baan ahay, hebel jikaarto, hebel dabagaab baan ahay. Waxaa ila fadhiya siyaasi ma reer dhala wada siyaasi afka u kala hayaad artay oo shacda haya un 90 jirkooda iyo 100 jirkooda. Markaasay waxay leeyihiin, ma waxaad aragtay nin garaad sheegan haya ama suldaan sheegan haya oo beel baan xukumaa leh oo nin garaada oo dadkiisii waddadii ficneed u jidaya caaya hayo oo leh waa hogaamiye kooxeed, waa dagaalyahan, waa waxaa weeye dadkiisiibuu caqliga in dabada laga soo geliyey idoorka oo caqligooda caloosha fadhiyo, maskaxdana caqligu hadduu fadhiyo waxba laga faa'iidaa, laakiin caloosha caqligu hadduu ku jiro, calool maxaa ku jira? Dareere, uus, qashin, xaar, intaasaa ku jirta. Intaa meesha caqliga la fadhiya miyaad walaa ka sugaysaa marka? Maya. Suldaan baan ahay 90 jir ah, nin garaada oo dadkiisii Wixii loo doortay ku jiheeyey oo sharaf waddada u qaaday baad media intaad soo istaagta caayaysaa. Markhaati beenaale waxaa tahayna wuu ku ogaaday, dantiisina waa kuu gaadhay. Ya dee Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaynu aragnay garaadkoodii oo caytamahaya oo media ka caytamahaya, haddaynu aragnay suldaankoodii oo caytamahaya, haddaynu aragnay siyaasigoodii oo caytamahaya, haddaynu aragnay sodohohoodii oo caytamahaya oo lugta intaasaa lagu geliyaadahaya, maxaa inoo hadhay? Haddii aynu aragnay 3500 oo baarlamaankooda ay lahaayeen, 3500 oo qoomuluud oo khaniisiin ah, kayskood baanu haynaa oo nuqaqabannay, waxay kufsadeen 40 carruura, 20 way dhimatay. Dhegihiinna inaad ku dhegaysateen baan u malaynayaa. Araarse maxaa ka soo socday? Under Cooper in la martiqaada maxaa ka soo socday? Saakana maxay taagan tahay? Ilaahaygii noo soo diray nimankii Ilaahay doortay ee Ingiriis ahaa ee dhulkan kala siiyey baana siiyey dhulkay taagan tahay. Ya Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam markii diinta lagu soo dejiyey ee reer Bani Israa'iil ay degeen, qulyaa elkaafuruuna kusoo, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa diinta aan caabudaya tiinna maaha, tiinna la caabudi maayo, idinkuna tiinna tayda waa diide, soo ma ahayn? Ilaahayow, nin baa waxaa la yidhi Islaam buu qabay Cambare Madow la yidhaahdo. Cambare Madow odagu wuu jeclaa, salaadana ma ayna tukan jirin Cambare Madow. Ninkuna nin ehbu salaad u ahaa. Waxaa isqaban waayey salaadii uu jeclaa iyo ninkiisuu Ilaahay u cabsanayay iyo Cambare Madow oo salaad ba u kacayna subaxi quurada qaaq waqtiga uu tukanayo subaxi. In badan buu la hadlay, wuxuu inaa tuko, Ilaahay ka cabso oo waad dhimanaysaa, geeri baa kaa dambaysa. Cambare Madow dhigta umayna dhigin. Reerkii inuu burburo oo Cambare Madow iyo jacaylkeedii uu burburiyena waa la noqon weyday. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Cambare Madow wuxuu ka cabsaday subaxa dambe naagtan aan tukanaynin malakumood socdo oo waran wata, isagoo iyada ku socda inuu dhuunta ku dhufto. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Cambare Madow iyo aniga waadna kala taqaanaa. Ilaahayow, ree afka lahaye iyo Soomaalida kale waad kala taqaanaa. Carwankaasee Hargeyse iyo Burco iyo Berbere mooyaane, 18kii gobol ee Soomaaliya nin khaniisa gobol lagu qabtay oo aan waqooyi ahayn soo sheega. Carwankaase nin gaala ammaanahayo oo le Ilaahay baa noo soo diray laytuqadarkii Ilaahay karaameeyey oo aan iidoor ahayn oo ammaanaya iyo ree afka lahayo gacnaha la keeno. Dhaqan baa lagu kala tegey, diin baa lagu kala tegey. 30 sano, 3 days, 30 sano wixii la dhisayay oo 3 beri lagu soo gebagabeeyey. Good job, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Thank you. Idinka kale wax ismaydaan tarna, ummadda Soomaalida oo dhan baa wax tarteen, because laba gobol oo iidoora oo iyo wixii ay dhoodhoobahayeen iyo wixii ay adduunka ka gadahayeen oo dhan baad sanka ka soo tusheen. Deedna waxaad dhahdeen Soomaali baa tihiin. Soomaali baa tihiin baad ku dhahdeen, ma tiidin qolo kale. Soomaali oo dhan baad wax tarteen, weligiina waad tala jirteen. Waktigii la dagaalamahayey ee idinku aad dhulka ay hadda ku jiraan ee Xargega la yidhaahda iyo dhulka iyo Taleex iyo dhulka ay maanta iidoorku ay ku hamiyahayaan iyo Nugaal dhulkan kada aad ku dagaalamayseen, eed Ingiriis ku eryanayseen, ee fardaha qoobabkooda buuraha aad ku saarayseen, Habar Jecli iyo ka soo ma soo dhaadhici kartaan aad lahaydeen, iyagu Ingiriiskay u rarnaayeen oo sidan bay ugu rarnaayeen oo gaalada iyo British Protector iyo ya Ingiriis dhaladla dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaada u baahiyeen. Aabbaha hadduu dagaalami jiray, aabbaha hadduu gobonnimada jeclaa, gobonnimada waad jeclaanaysaa. Aabbaha hadduu gees ahaana, gees baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu gaalada jeclaa, gaaladaad jeclaanaysaa. Fi kulli inaayin maa fiihi yadax, weel kasta waxa ku jira unbuu dhididaa. Masaga haddaad ku ridda fijaan iyadoo kulul oo daboosho, masagadii unbuu dhidid, soo ma haa? Wax walba waa waxa weeye, waa wax jira weeye, adduunka ka jira. Gaalada awowgoodii horaa jeclaa, ya gabayaa soo maray taariikhda. Allaankana waxay la taagan yihiinba Nimankii Ilaahay dhulkan u soo diray ee Ilaahay sharfay ee Ilaahay karaameeyey buu leeyahay. Diin la'aantu waa dhibaato. Ma Ingiriis oo gaalo ah oo isku kaajahaya oo qashin ah baa Ilaahay karaameeyey? Ree afka lahaye, siyaasadda ma taqaanaan, aqliguna horaan idiin sheegay calooshuu ku jiraa. Laakiin wax yar baan rabaa inaan maanta idin dhaho. Wax yar baan rabaa inaan idin dhaho maanta. Qofka bini aadamku isagoo jifa wuu riyoon karaa. Maanta arrin baan idiin sheegayaa ee dhegaysta, horeyna waanu sheegay. Arrin baan hore idinku sheegay, maantana waan sheegahayaa. Wallaahi, bilaahi, tollaahi. Soo saddex magac oo Ilaahaya maaha. Sool iyo Sanaag intaad xukuntaan iyo doordib dambe inuuna u xukumaynin hal nin oo Daarood intuu adduunka ku nool yahay. Hal nin, one single oo Daarood adduunkan intuu ku nool yahay. Inaan nin idoora intuu Sool iyo Sanaag inuuna xukumaynin iyo Cayn. Reer afkala hayow. Ha galgalato. Waxaan arkayay Muuse Juudaan oo hadalkii bedelay. Waxaanu malayn xitaa waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi islaanu dhashay oo hadalkii baa laga waayay. Mar walba oo hadlo, alla ilaah wiilka iga hadli, waa 12 jir, waa 13 jir, ma hadlahayo, alla ilaah iga hadli, ilaah wax fiican iga sheeg. Markaasay tiri hooyo aan ku fuulo ayuu ku yidhi markii hadalkii ugu horreeyey. Muuse marka uu hadlo inuu iska aamusaa u dhaanta. Waa lala hadli, waa la tirtirsay, waxaa la dhihi wax dadka kala fogeynaya iska ilaali, nimanka soo jiido, madaxweynaha tahay, hadal maslixi bay keenaya. Waa ka kada coomaadigi dushaa yidhahdo luqunta saas oo dhaho ayuu dhihi in maamullo kalena farageliyaan sax ma aha. Cid kasta iyo urura iyo cid kasta oo noo yeedhaysa waa soo dhoweynaynaa. Markaasuu fiiri eray uu ku hadlo oon eray dhib ah uuna ku jirin, ballinkaa u fiirsada. Waxaan u malaynayaa buu yidhi maanta nabaddii in loo wada hoggaansamay. Yuu la hadlahayaa? Ya yacnaha maanaa hoggaansamay buu leeyahay, mareelaascaanaa hoggaansamay buu leeyahay. Ya bal adigu ila dhegayso. Waran baa nasaba meeshay ku baxday wey. Rag idaa kuma yeela wuxuu kugu daayaa la tusaa. Laba nin baa waxaad arkaysaa ismaagahaya. Nin baa la kari waayey. Ninka geesigaa ma qamaamo, ma qamaamo ninka geesiga ah. Nin haddaa arto baxbaxsana dadka dhexdooda talaayda haya fulay dot com qor. Ninka kale uu iska taaganya, waa la kari waayo. Markii la kari waayo kii buu u tegey. Te labadoodii markii la isu tago, nin iyo raganimadiisii iyo wadnihiisii bay imanaysaa. Wadnaha laga garaacaya ka dhan markii laga saaro yaad arki iyagoo la kala qabanin baad arki kiyoo dib u guranayo la soo durug maana calla ku yaaliya kiyoo haya baad arki. Ya waa la istaabtay adeer. War nama taqaanaane, war maad naga tagtaan, nama taqaaniine, hoy maad naga tagta yaa ahayd. Dadka meelaha la taagtaagan nooga baxa dhulka naga ee reer SEC ah ama Daaroodka nooca la calaadar macaane. Idoor xoog buu ku yimid. Waa in waxa lagu wada hadlaya ay noqoto Berbere, Burco iyo Hargeysa. Waxa lagu wada hadlaya dagaalku ka socda waa inay noqoto. Ma aha arrintu halkan, ma aha. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waa in la istaabto. Idoor kabaha waa idaa babaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira. 20 sano markay joogaan mar bay orgoodaan. Orgoodkii bay hadda ku jiraan. Dharbaaxa ayna ka soo kabanino 40 sano aynu jarro waana waa inay qaataan. Ilaa inagu duulaan kuma nihin, dhiiggooda ma rabno, ma raadsanayno, waa gardarro waxay ku socdaan. War waa la iska celiyaa dadka. War iga baxaya sheekadaa iyo calaacalka iga daaya adeer xaafadeenno. Joojiya adeer macaane. Nimankaas xoog bay ku yimaadeen, xoog baan ku joogayna somayna dhinaa. Hadday ku joogi kareen ha qaataan Laascaana, anugu fikirkaan taagnahay baa kaasa. Laakiin laga baxaya sheekada ma jirto. Ya anuu fikirkaasaan taagnahay. Miidiyaha ku waalato ree afkala haye. Miidiya ha taagnaato. Bal ila fiirsada Facebooka marka aad furto maalinkii ay ugu yartaa 50 qof baa soo marto mid walba siyaasi la leeyahay. Muxuu soo kordhinaya hadalkoodu? Hadda ogaada, hadalka badan waa ceeb buu kuu keenaa. Xigmadaadu wuxu dhimaa. Xigmadu kuma ogeyn. Hadalkaasay wax ka hayaan iyo meelaha inay mtaag istaagaan oo waxaa jir naftooda u sheegaan iyo been iyo khiyaali. Ya Intaasay adduunka hayaan, maxay samayn karaan marka? They can do nothing. Naga baxa iyo dhulka naga nooga taga. Jamaahiirta hadalkayga waa dhegaysanaysaa, Laascaano waa laga daawadaa. Dhulka naga nooga baxaya sheekada nin garaadyadana ma dhihi kartaan, ma jirta sheekadaas. Nimankaasu dagaal iyo xoog bay sheegteen, xoog iyo dagaal hadday naga qaataan Laascaanahay naga qaateen. Anuu fikirkaasaan taagnahay, laakiin naga baxaya sheekada ma jirto. Waa in Iidoor isaga oo qaxa ah uu tago uu gala Yaman weeye, adeerayaalow. Ya anuu fikirkaan taagnahay waka si looga nasto waqti badan. Sheekadu maanta waxay taagan tahay kablaha soo maaha, waxay taagan tahay Harti bay taagan tahay. Hartigii qayb ka mid aan weli imanin, yaaba isgaadhayba luqadii adiga oo bedelay, Harti keliya kuu yimid. Mar dhow hadduu dagaalku soo socdana, haddii aan laydmo dagaalku haddii soo socdana, sokeeyaa imanaysa iyo Jubbaland iyo maada dhihin iyo kilalka, saddexda way imanayaanay ku bishaaraysaniyo. Hadduu dagaalku sii socdo oo intaas waanu ku aamin qabnaaye ay Burco iyo Hargeysa qabsan waayaan, wallahi waan gelaynaa. Mid gafuur xun oo aad wareejinaysaanoo dir baan nahay, wallahi waan gelaynaa le baan arkahaye. Aan sidiisi dhaho, annagu waan ku khasbannahay inaan gallaba, waan ku khasbannahay. Qodob kalaan idiin sheegay, Daarood inaan idiin sheega rabaa. Garxajis baan haya, annagu kuma jiri iyo guddi baan gaadhnay iyo go'aan baan gaadhnay. Idoor, who cares? Adeer, Idoor waa Idoor. Idoor dagaalka waa ku wada jira. Waayo adoo kala reebanaysaa Idoor muxuu macna kuu samaynaya hadda? Garxajis muxuu kugu soo kordhaya dagaalka? Soo kuwa dhimanaya iyaga ma aha. Habar Jecla soomaa waxaa dhimanayaa? Ma wax Idoora ka maqan baa jira? Muxuu macna ii samaynayaa? Adeer, calacalka inaga daaya. Ya war Idoor ninkii adeerta. Qodobka igu daran baan idiin sheegaya. War jamaahiirtay, waad maqashaan adeerayaalow, dhegaysta. Adeer macaanay, nin la qabtay lama sii daayo oo dagaal isku timaadeen. Adeerayaalow, waanu sii daynaynaa iyo reerahoodii baanu diraynaa. Labaan u kala qaadahayaa ciidanka Laascaana dadka joogow ee Daaroodow, labaan u kala qaadahayaa, labaan idin kala qaadahayaa. Garaadyada iyo suldaanada iyo guddida marka aad u keentaan, waajibkoodu waxaa weeye qofkii loo keenay eed idinku soo gaadhsiisaan in ay gudbiyaan, because waa mas'uuliyiin. Laakiin ninka aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii la dilay ee saaxiibkii shalay xabaddu ku dhacday ee ninka xabadda ku ridaaya intuu qabtay soo qaaday, which kind of man aad tahay? Ninka aad tahay muxuu yahay? Ma nin baa ku dhahaya maxaa u dishay ninka? Indhaha wixii la saaro garaadada waxba looma keeni kara niyo. Indhaha wixii aad saartaan waa inuu tago niyo. Ya wargaraadku marka aad u keentaan waa mas'uuliyad saaran, waa nin oday ah. Wixii aad u keentaan waa inuu gudbiyu ku khasban yahay, isagoo laga yaaba inuu raalliba ka ahayn. Wiilashiinna iyo gabdhihiinna nimankii dilahayay ee aqoon-yahankiinii dhameeyey maanta intaad qabato markaad soo qaadaysa, adeero, isagoo xabad kugu ridaayo weliba oo laga yaabo ciidankii asaaka dagaalka aad la gashay marka aad qabanaysa rag ka mida inuu laayay, marka aad soo gudbinayso, which kind of man aad tahay? Adeer, calool jileeca inaga daaya bilisxaanag. War nin alla ninkii ciidankaa ka mid oo ninka kaa hor yimaada gacanta intuu taaga shafka tago in adeero. Anigu dagaalkaasaan u aqaanaa oo wallaahiya, because waa
Ninka markaad dagaalamaysaan, ma nin baa ku dhahaya ninka soo qabo? Maya, adaa dagaalka ku jira. Ninka aad kaa hor imanaya ee gacanta taagaya shaf ka toga, adeer macaane, because maxaa keenay meesha? Meeshu ku dhimanaya waa Lascaane. Waan soo qabanayaa iyo hebel baan sii day. War adeerow, war Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo ciidan kale hal ii doonoo la sii dayn kara ma jiro. Ninka ka yimid, adeer, Saylac ama ka yimid Baashi, ka yimid Baashi Burco ka yimid ee dagaalka ku galahaya magaalada la yidhahdaa Sool iyo Sanaag, ninka sii daayo, wallahi nin matid, wallahi nin matid, anaa kuu sheegahaye. Lama sii dayn karo. Dagaalkeennu waa adkaaday. Nimankan waa in maatidox ay ka dhacda, adeer macaane. Qofka aad qabataan waa inuu tago, because dagaal buu ku jiraa. Maa qof shacaba naftaadii iyo maalkaagii baad difaacaysaa, maxaad u disha laguma dhahayo, waa daalim. Ku janna taga, adeer macaane, kaad ku war ku cibaaraysa kaa disho. Waa la sii daayey iyo hebel baa la gudbiyey iyo kuwaa isoo dhibay, waa isuu kay dhibahayaaba. War ninka isdhiibahaya gacanta taagan ninka ciidanka ee dili waaye hooyadaa wasadee rayaalow. Anugu saasaan idin leeyahay, wallaahi ciidankeenno, jamaahiirta, walaalada iyo carruurtaada raggii leynayay ma cadhaysnidin, weli maydaan dagaal uma jeedaan.
War ninka aan cadowga isku tihiine kula dagaalamaya xabad ku dhufo, ha sii dayninin. Aniga fikirkaygu waa kaa. Ya anuu fikirkaasaan taagnahay. Reer afkala haye, shakhsiga laga qabto waa inuu tago. Maanta waxaan u malay rajadii ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu xukumaynaa inay taas soo gaabatay. Ee waxaa weeye doqon meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa weeye macnihiisu intaa weeye. Fiiri, waatan u fiiriya inta idoorka meesha ku jirta waxay qorayaan. Fiiriyo gabdha, gabadh iyo wiilba waxay qorayaan. Fiiriya reef kala haya. Waan idiin sheegay dee, akhlaaq xumadu waa u dhalasho. Ya waa u dhalasho, waa qoomuluud mid ah iyo mid caytama hayo oo miidiya ka caytama iyo mid aabbaha iyo hooyadaa wasiyo. Akhlaaqdu waa gobonimo. Ya akhlaaqdu waa u dhalasho. Adeer, markay xabadu dhacdana haga Burco wixii ka yeedhaya waynu dhigayn. Ilaahay baan kuu dhaariya, nimankaasaa dagaalamaya Dhulbaantay, hal qof gabadh iyo wiil wax yahay miyaad artay? Nin baa laga sheegay gun waan colownay, gaalana waan colownay, gubna waan colownay. Ya guntu waayo, guntu waxaa weeye waa lay dilay, walaalkii baa la jilayda, ninka marhayo walba haya idor lafree lafa wata, iyagoo lafa xambaarsan baynu arkaynin maalin walba lafa wata. Gobtuna waayo ninka gobta ah adoo ninka u looga hayaa dilaysaa, hadalna lagaama maqlahayo, waa gobonnimo. Gaalana waayo indhahaba markuu saaray ninka dilahaya weeye, hadalna laga maqal. Saddexdaasaa loo kala saaraa dagaalka. 3500 oo qoomuluuda saaka haddii oo 40 wiil intay kubsadeen 20 ay dhimatay oo baarlamaanka ay la taagan yihiin, ninkii hadle ee ilan qolo walba qof islaan laga waayo Cabdimaalik oo kale aana wixii ku dhacay aynu ogeyn. Ummadda Ilaahay rogahayo, in Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadda Ilaahay ba dooriye ilaa ay si ugu istooriyaan. Ya kii bannaanka soo fadhiistana uu leeyahay dadkii Ilaahay barakeeyey ee Ingiriiska ahaa ee Ilaahay adduunidan uu keenay, dhulkan uu keenay baa annagana siiyey. Waa nin weyn oo 60 jira ninka hadalkaa leh, reer afkala haye. Adeer, miidiyaan idinku ognahay, British baan nahay. Fiiri idor, wax yar ereygaas dhegihin ayaa mahaya. Maalin walba qol aad arkaysaa reer hebel, annagoo reer hebel dagaalka waa galaynaa, dowladda ag taagannahay. Dhegeysta, nooc calaacal, nooc calaacal. Raggu hadduu isqabto adeer calaacal ma jiro. Nimankaad isaysaan waa Dhulbahante, Daarood bayna la dhasheen. Daarood idor baa tihiin, annaguna Daarood baa nahay. Wax calaacala miyaad naga maqasheen? Maya. Waa galaynaa dagaalkii, sheekadu halkaa inooma joogtaba. Xiniyahanna waxay inoo kala gooyaan baynu leenahay adeer macaane. Waa gelaynaa iyo sheekada yaaba idinka baahanba, yaa idinka rababa. Waad ku khasbantahay inaad gasho, awooddaadu yana ku ceelin. Ya waa gelaynaa dagaalka, wallahi waa gelaynaa annagoo reer hebela, dowladdaanu garab taagna. Maxay macna samaynaysaa? It doesn't make sense. Inaad gasho yaad u sheegaysaa? Waa reerkii nidda inaad la gasho kuma sharfanid, la gal dagaalka. Maxaa macnoy samaynaysaa? Ya aqli xumada iidoorow, ninka aaminsan Dhulbaanta inuu iidoor oo dhan la dagaalamo ee leh waxaa laga soo gurmanayaa Jigjiga, waxaa laga soo gurmanayaa Bari, waxaa laga soo gurmanayaa Kilalka. Anaa kuu sheegaya hadda inta waa laga imanayaa de, because way la dhasheen. Langaab adoo maxaad isugu taagaysa haddaad calaacalayso? Reebaarkii reebaar baa neef ka timid, markaasaa reebaar was caayaane ee arebelaa dhacala dhalay yaa dhuusa nagu sii daayay buuri. Markaasuu yidhi animay caaysaa suu yidhi haddaa dhirfayd maxaa u dhuustay adeer? Dhaanta nin dalbay, dhaanta nin dalba tegey cilaaq dalbay ma maqashay? Dagaalka adaa u yeedhay, adoo iidoorana dagaalka gashay, iyaguna waa Daarood. Caqliga odhanaya anoo Dhulbaanta ah, anoo iidoor oo dhan oo Daarood ka weyn baan kula dagaalamay, Dhulbaanta keliyaana la dagaalamaysaa. Adeer, ma ganac baa Dhulbaanta? Marka baad intaa ii sheeg, yuu ka dhashay? Ya yuu ka dhashay? Caqliga Allaha idinka qaada, caqli idinkumaba ogeyne. Weligay dad idinka xoolaysan ma arag. Ya Puntland baa ku jirta, Puntland hoose waad Yay tahay Puntland soo harti weliba maaha Daarood marka laga sii tago oo Dhulbaanta walaalo maaha. Ya wareebel baa ku jira, macna kuma samaynaysa. Dagaalka adaa bilaabay, reerkiinnu iyuuna ku ceelinaya awooddiinnu Idoorow. Intaasu maydin anfacdaa? Wallaahi baydaan yeelaynin. Afka ree afka lahayow ya idinma anfacayso, laakiin waxaa idin anfacaya taraysa idin anfacaysa, anaa garanaya. Idoor waxay kula baxeen miyaad haysaan? Idoor horta Ogaadeen baa u bixiyey. Wax alla waxay Idoor magac kasta intay raadiyeen bay Idoor wax u dhigman waayeen. Harga iyagoo timir wata, iyagoo sangor wata, iyagoo balaayo wata, iyagoo timir wata, iyagoo xitaa gabdhahay ceelasha kaga cabbi jireen oo ay dhihi jireen, ku doorsan jireen ceelasha inay ka cabbaan. Ya markaasuu intusaa u dhowray buu la yaabay. Ilaan beriga hore ninka waxa qashinka a wateen xoolaha lahayd midgaan baa loo yaqaanay, mid ogaadeen. Markaasuu yidhi, war kuwanu, war nimanka Isaaq, Isaaq baa la dhahayaa. War Isaaq lama dhehe, waa iido, waa alatu, waa iidoori, iidoori. Halkaasi ka timid horta. Ya adeer macaane, kilalkaa galahaya anaa kuu sheegahaya. Adeer Axmed Madow baa galahaya, anaa kuu sheegahaya. Faarax Macalin iyo NFD baa galahaya, anaa kuu sheegahaya. Bari iyo Puntland oo dhan baa gelaysa, anaa kuu sheegahaya. So what? Maxaad ka bedeli kartaa? You can't do nothing. Sakiiliq reer Xamarku sakiiliq bay dhihi jireen dee. Maxaad ka bedeli kartaa? Ooyintii calaacalkan ayaan kugu ogahay. Gabadhii dooraa soo qabanaya, saaxiibay Nimca waan ku soo qabanaya. Nimca Cali Quule waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya. Habar Awal weeye gabadha ila dhegeysta. Nimcoy, soo qabso, walla saaka adaan kuu soo hor qabanay.
Nimcoy, waa ku salaamay.
Ilaahu igu guule waryayaalow. Ii waran.
Ilaahay xamdigiiya. Saaka waxaa ku daawanaysa 137. Iidoorku waa ku jiraa, Daaroodna waa ku jiraa. Reerkii niina reer afkale hayaanu bixiyo miidiyaha unbay taagan yihiin. Waa gelaynaa dagaalkii iyo annagaa iskale iyo Ingiriiskii baana siiyey dhulka dawn baad haysaan. 3500 oo khaniisiina waa laydinka helay, bal ku sii daa.
Haye, inkastoo anigaba inankaygii baa daawanaya 20 jira.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, hooyo, hooyo, adigu labada dhanba waa tee naga yar xidh.
Haye.
Ta ii dooridaan doonaya inaan ka jawaabo, ninkii adigoo qaawan maryaa kuu xidhay.
Waa gartay, haye.
Ta waxaan sheegaya, Axmed Madow baa imanaya, Cagjar baa imanaya with under control nin Daarooda oo awooduu leeyahay 10 gaadhi isku soo dabagelin karaa oo xori maba jiraba.
Haye.
Etoobiya amar la'aan kuma soo bixi kartid oo 10 gaadhi ood leedahay waddada kama soo bixi karaan.
Haye.
Kenyana amar la'aan kuma bixi kartid oo under administration baa too maamul iyo kala dambayn unbaad ku baxdaa.
Waa gartay.
Inay Kismaayo kama soo bixi karaysid oo dhan walba dad annaga noo damqanayo, cadowgaaga cadowgiisiiyaa ku hor fadhiyo, ma diyaarad baad soo qaadan?
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Dee waan kuu sheegay horta, sug horta, gurmad imanayaa ma jiro, gurmad kastaba gacan biniaadan buu ku jiraa.
Haye haye.
Waxaan kaa sheegayaa ta xuduuduhu, maxaan ku dhahdaye, waxa weeyaan horta xuduuduhu shanta Soomaaliya waa la isla ogaya, ama Ingiriis hayna siiya ama Talyaani hayna siiyo, wax la isla yaqaano.
Haye.
Muhiimaddu waxa weeyaan uun ma Dhulbahanta iyo Isaaq baa islaynaya mise Somaliland iyo Daarood baa islaynaya?
Somaliland iyo Daarood, Idoor iyo Daarood, Idoor iyo Daarood.
Okay, Idoor iyo Daarood baad islaynaya, soo maaha?
Ha.
Aniguna waxaan hubaa dagaal Idoorku galay inuuna guuldarro kusoo dhammaanayn.
Oo su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Taariikhda intaan ku noolayn anigu marka Daarood kale laga tago, Dhulbahantana garaada nimankii bixiyey haweenka guursaday bay haween ka dhigtay Idoorka ay ahaayeene, aniga iyo idinku dagaal aan wada gallay oo aad ku guulaysateen taariikhda, ileen taariikhaha dagaalka galayna waynu haynaa, ee goormay ahayd? Goormaa dagaal ku guulaysateen?
Waxaan kuu sheegaya Anigu Ilaahay wuxuu igu abuuray meesha la idhaahdo Laasqoray ba aniga Ilaahay igu abuuro, awowgay ku aasan yahay.
Haye.
Dhulkan Cayn la yidhaahdana.
Sideedaba Dhulbaante waxaa la odhan jiray reer caymeed.
Waan gartay.
1800-kii, iminkana waxaa la idhaha rood oodeed.
Waan gartay.
Cayn iyo waxaa anigaa ka beyni saaray oo bal ninka ku dhashay Laas Qoray ee maanta Laascaanoo dusheeda ku dagaalamaya ka warran.
Horta su-aashaydii maad iga jawaabtid?
Dee waxaan kaaga jawaabay, waxaan oo dhula maxaan ku helay? Ilaan gebigayguba Laas Qoray baan ka imide.
Horta dhegeysa, arrin baan kuu sheegi, dhegeyso.
Haye.
Gabadh baa ta horta, saaxiibna inna waynu nahay, adiga baan ku xurmaynayaa kowdha. Gabdhaha aad ulama ii kaayda, gabdhaha aad ulama gogoosan kara, laakiin arrin yar baan kuu sheegayaa. Horta ninka NFD jooga, adduunku waa hadda casri buu noqday oo taagaadhiyaal inaan ku gala maba ahe, ilaa shacabku waxaan awoodaa inaan NFD 10,000 oo wiil ka soo diro oon intaan tigirka ka soo bixiyo ay dagaal ka galaan Laascaano.
Halkeed soo marini? Halkeed soo marini?
Dee diyaarad baaba soo saari karaaba. Muxuu macna samaynaya? Ma nin safraayo Soomaaliya, ma nin baa celinaya? Muxuu macna?
Oo miyaanad 10,000 baad sheegaysaa international terroristka, miyaanad ogeyn saddex qof oo isku eg inayna waddo mari karinba?
Caqligii iyo doorka weeye, mid mid baaban u baxaynaa haddaan doonaya, dhegeyso.
Haddaad mid mid u baxdaanna 10,000 oo cishaad soo soconaysaan.
Ii kaadi, xaggan kadana dee ogow, Dhulbaantuu dhulkan kada gobolka ogaada weyba isku furan yihiin, soo ma ogid? Annagoo shacaba intaan gallaabanu haddaba inaan ku jirno waa laga yaabaae. Naadha waxaan kuu sheegayaa oo kale inaad waxoogaa nafistaan rabay, aanu kula gogoosan mahaya, gabadh baa tahaye, laakiin hal arrin baan rabaa inaan kuu yar sheego.
Haye.
Horta ceelka Ood Weyne la yidhahda aabbahay baa geel ka waraabiya, aniga aabbahay, anigan kula hadlahaya, annagoo degaana.
Haye.
Ujeeddadaan hadalkaa kuu leeyahay waxaa weeye, dhulka xoog laguma kala qaadanin.
Dalka malihina waynu durugsanay, miyaanad maqal?
Maya, ii kaadi, de inaad aan ku dhameeye. Haween ha igu noqonin. Horta dhulku wuu sii socdaa oo dadku xaggaa iyo wuxuu u sii socdaa Etoobiya. Annagu sanad walba dhul baan qabsannaa oo xaggaasuu dadku u sii socdaa. Irsaaqaddaa xaggaa jirta, ma garatay? Dhulkan Dhulkan aan idinka nimid maanta maxaa yaalla?
Waa saad u haysatide.
Hargeysi iyo Baashi iyo Cagjar baad hadda isku taagteen oo haddii laydinka xidho idinkoo qaxaabad soo gelaysaane, Daaroodun baad dhex mari jirteen, xaggeed aadaysaan? Horta dekedaan aad sheeganaysaan ee waxbaba ka bixi, Berberana shimbirtu kuma noola, xaggeed ku noolaanaysaan? Waaban idin naxsanahay.
Waar waxa weeyaan, miyaanad arag Imaaraadku inuu saxaraa ahaan jiray intii aanu shidaalku iman?
Shidaal baad haysataan idinku, kiina laydinka qaaday Sool ee dadkaad ku leynayseen.
Dee maya, anigu shan markaboon ii dooridaan, anigu shan markaboon ii doorida kugu geeye iyo 10 markabaan Oromada ka iibiye iyo anigu sawnigan.
Xidhanaya, xadkaaban xidhanaya, ilaan anaadi mari lahayd, xaggeed mari?
Dee haddaad anigu sawnigan kililka Oromiyaan alaabta geeyaa, maanad ogeyn?
Xaggeed martaa?
Oromiyaan alaabta geeya, miyaanad ogeyn? Beri waa Cabdii la yidhi waan xidhayaa xuduudda, inuu ninkii lamagase Oromiya haystay yidhi waxaan karaa inaan 4000 oo Oromaa oo militariya usoo diree Wajaale iyo Oromiya inta udhaxaysa.
Oo annagaad miyaad naga boodaysaan mise waadna dhex maraysaan?
Dee maya, waxaan ku marayaa awoodda dowladda Etoobiya tigidhkeega.
Oo gaalo jacaylkii miyaa ahaa?
Liisanka Etoobiyaan ku marayaa dee.
Okay, waa idin fiirinaynaa, waa idin fiirinaynaa, waa ku salaamahaya.
Waayo, waan idin salaamayaa, laakiin dee idoorka u dadaar werina waa ilaan waa dad.
waa ku salaamaya Waxba
Maxaad haddaad iminkana baabiisaan, maxaad faa'iidaysaan haddaabadna rogtaanba?
Waa idin rogaynaa. Meesha inaad ka baxdaa khaliiskaa dhammaan lahaa iyo waxaan aad wadataan, ma garatay?
Hadda inta YouTube-ka ku jirtee u badan dadka aad sheegtaan uma odhan karaye, marka profilekooga la eego haddaad laba saddex Isaaq wax ka badan soo heshid, annaga dusheeda hala saaro.
Hadaanu na waxaas waaba qolyaha Yurub iyo ku hadlaabeenu dhihi karaaye 40 3500 ee baarlamaanku soo bandhigtay ee ay leeyihiin 40 dhalinyaro ay kubsadeen oo 20 baa dhimatay, kuwaa wax ka dhabalnaadeen.
Waxaa la idhaa Somaliland propaganda la idhaa, dowladda culayskii baa ku batay, mucaaradkaan ugu yar badan, marka waa asqaanu qaybinayno. Xaggan Daarood baa ka soo galay, xaggan waxbaa ka soo galay.
Gaaladii baad soo jiidanaysaan miya?
Ummadaanu iska kala jeedinaynaa dee reer Hargeysa.
Aya, ku salaamaya.
Waxaa la idhaa awalo ay waxaa la idhaa, maad aragtay dadkan Habara Washu waa dad siyaasadda, maad aragtay, qayb qaybiya. Haddaanu doono dagaal baanu Laascaanood ka bilaabaynaa, haddaanu doono khaniisyaanu soo xidxidhaynaa, haddaanu doono Etoobiyaanu isku qaadayna. Waar dee ogaadeenow na fahma.
Waaye, ma waa ogolahay, laakiin dee baashantada annagu waan yaabnay oo ile wan way baan nahay annagu, sirta ma naqaane. Baashantada reerkii khaniisiin buu noqdaye, talow yaa islaana baan leenahay, ma ogtahay?
Waa car qofka khaniiskaa ma la idhaahdo waa Niciimo Cali Quulaynakeedii hebel hebel hebel, bal car magac iyo qof iyo sawirkeen.
Dee danta laga leeyahay magaalada la iska gadahayaa marka.
Dee maxani waa asqo ma dowladda 7 sano xilka haysay, 7 sanana kulmaa soo hayay, indhihii dadkaa batay waanu qaybinaynaa.
Na waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Nabadgeliyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waryaadha.
War waa idin soo qabanaya. Gabadhaasu Fariid bay ahayd, waxay tiri adduunkii iyo daaroodkii oo na baabiinhaya balaayooyin baa isugu kaana darmaday. Waa jahwareerin bay tiri. Marka good point, waan ogolahay, laakiin haddii ay khaniisiintu nagu bataan waa dhib weeye. War yaan soo qabtaa? Raggaan soo qabanaya, raggaan soo qabanaya. Ifraacadday bal qabso. Gabadh baa haddana isoo qabatiri, sug. Ifraacadday miyaa la dhahaa gabadhan? War bal ii sug. Maya, yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Soo qabadhe, soo qabadhe. Khadar Cali, qof haddaad nin tahay wejigaaga waa in la arko gabdho.